Soo dhawaada kheyray, waxaan ka hadli doonaa jabhaddaas aad arkaysaan ee faraha badan ay yaacayso, waa jabhadda Fano. Waxay maxaa la waa loo maara waaye ninka maxaa la yidhaha Abiy Axmed ah wuu maara waaye. Dagaal ayay markaas kusoo qaadaysaa. Waxay leeyihin magaalada Addis Ababa ayaan qabsanaynaa, diyaar garow dagaal ay ku jiraan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, qorshe weyn ayaa markaasi golaha wadatashiga amniga qaranka ay ka yeesheen. Maxaa kasoo baxay iyadana waan falqeyn doonaa. Nin waxaan arkay aniga hooyadaba xanuunsan dhahay iisoo qoray Axmedoobe inuu xanuunsan yahay oo xanuunsan karo, bini aadan yahay. Horta ogow, aniga hooyada meesha ma joogtee, aniga kula hadlaya, aniga wax iga sheeg. Mida kale, haddii qofkan Axmedoobe inuu xanuunsan yahay, warbaahinta dhana qorayso, orada warbaahinta dhan waxaa ku qortaa hooyadiin baa xanuunsan. Saas ay leena sheekadu noqonaysaa. Axmedoobe inuu 3 beri 4 beri xanuunsan yahay, warbaahinta dhana qorayso, meel walbaa laga sheegayaa. Xanuunkana dee qof xanuun oo marka oo kow ay meesha xataa inuusan oolin oo marka xanuun iska caadiyo qofka uu hayo. Axmedoobe Imaaraadku tegi jiray, meelo badan Kenya tegi jiray oo isku daaweyn jiray. Marka xanuuna kusoo kacaa jiro, xanuunadii kusoo kacay, waana bini aadan. Annagana hadleen naftikeena xanuunsan karno, waqti kastana dhiman karno. Marka Axmedoobe xanuunsan haddii lagu dhaho, xanaaqin. Axmedoobe nacaab looma qabo, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo maxaa la yidhaha maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweyne Soomaaliyeed, kanna waa madaxweyne Soomaaliyeed. Dhibna uma qabno oo dagaalna nagalama dhexeeya annaga. Marka inaad markaa waalidka cayso waa laga fiican yahay. Magacaad inaan sheega ma rabi. Marka waa ka gudbaynaa. Horta Axmedoobe shir weyn ayaa laga yeeshay arrimaha amniga, waxaana ka wada hadlay guddiga amniga qaranka. Weliba heer waxaa la gaaray iscasilaad in lagu dhawaaqo, oo ninkii Odawa ahaa wuxuu yidhi eedan haddii cid qaadan weyso anigu waan iscasilayaa. Waxaa la rabaa eediraas Kamboni ciddii qaadan laheyd ayaa la rabaa. Wuxuu la soo jeediyey Odawa inuu asaga horta arrintan ay ka madax bannaan tahay, asagana ay ka horreysay qorshahan ciidamada halkaas lagu geynayay, magacaabistiisana ay ka horreysay. Wuxuu sheegay marka in hadda go'aan loo baahan yahay in cid qaadato la keeno. Haddii la keeni waayo ciddii qaadan laheyd, in markaas asaguna iscasili doono oona ka tegi doono shaqada ciidanka xoogga Soomaaliya. Arrintaa marka meel xun ay gaartay. Wuxuu sheegay in Xamse Barre iyo taliyaha ciidanka lugta Khaalid inay leeyihiin eedda ciidamada halkaas lagu geeyay, dhabarkan in ayagu saartaan mas-uuliyaddaas inay tahay. Haddii mas-uuliyaddaas la saaran waayo oo cidda samaysa ay qaadan weyso, wuxuu yidhi anigu waan iskaga tegi doonaa xilka, waan iscasili doonaa, sababtoo ciidanka qaranka Soomaaliyeed in la bahdilo oo dhibaato loo geysto oo saas la yeelo suuragal ma ahin. Dee mas-uuliyaddaas cidda qaadi lahayn mar walba waa loo baahan yahay yidhi. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed wuxuu sheegay in gebi ahaanba aan laga yeeli doonin Axmedoobe siduu rabo inuu yeelo, laakiin loo baahan yahay qorshihii Axmedoobe lagu dhaqaaqi lahaa ama wixii laga samayn lahaa. Marka guddiga u saaray saddex xubnood oo markaasi u saaray, saddexda xubnoodna waxaa waaye Ra'iisul Xamse Cabdi Barre, taliyaha Odowa iyo ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa taliyaha ciidanka lugta. Wuxuu yidhi saddexdiina ayaa laydinka rabaa go'aanka ninkaasi lagu dhaqaaqayo. Matalan dee waxaa waaye dadkan hadda dadka lagu eedeynaya ku jiro. Wuxuu yidhi waa inaad go'aan la imaadaan, waa inaad cid mas-uuliyadda qaadatana keentaan, Axmedoobe wixii lagula dhaqaaqi lahaana aad la imaadaan. Arrintaas marka shir gooni ayay ka leeyihiin, oo waxaa laleeyahay xataa waxaa lagu daray Fartaag oo ninka amniga, wasiirka amniga ah ayaa lagu sii daray. Waxaa layidhi inaad go'aan la imaadaan ayaa laidinkaga baahan yahay odaga si lagu dhabarji lahaa. Haddii markaas go'aan cad keeni wayso, 48 saac soo socoto go'aan waa in la keenaa. Haddii la keeni waayo, dad badanaa saaxadda siyaasadda ka bixi doono, xilalka laga tuuri doona. Axmedoobe marka maxay dowladda ku samayn kartaa? Dowladda Soomaaliya Axmedoobe waxay dhihi kartaa anagu ma aqoonsanin. Ko maxaa la yidhahdaa, gobolka Gedo ayaa meelo kamida la wareegnay oo halkaasaan markaas ciidamadeen iyo waxayna inta geysanaan kula wareegnay. Maxaa la gobol Gedo oo Jubbaland kama tirsano, waxyaaba saas ay dowladdu ay dhihi kartaa. Dowladda Axmedoobe meel ay hadda ku dhabar jebin karto ma jirto. Raas Kambonin waxba kama qaban karto, waatay kusoo fashilantay. Hadda hadday tirahdo gobol Gadaan la wareegnana, dee gobolka Gedo waxaa waye Axmedoobe meeshaas ku jooga weligiisba gobol Gedo ma tegin. 13 sano ku dhawaad ayuu madaxweyne ka yahay Jubbaland, weligiis muusa tegin gobol Gedo, shaqadiisa ma ahaba, halkaasoo iskaga jira Axmedoobe. Jubbada hoose iyo Jubbada dhexe wixii uu ka helo ayuu iska dhex joogaya. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku dhabar jebin kartaa Axmedoobe in magaalada Bu'aale ay qabtaan. Meel kale oo Axmedoobe looga adkaan kara ma jirto. Haddii ciidamada ay baxaan oo ciidamo federaal iyo wixii ay haystaan isku darsadaan iyo kuwa heer goboleed maxaa la yidhaha meelaha kale ay ka helaan, hadday isku darsadaan magaalada Bu'aale la qabto, Axmedoobe doorasha lagu qaban karaa, halkaasna waa lagu dhabar jebin karaa. Dowladduna waxay dhihi kartaa ninkan waa aqoonsan. Laakiin Axmedoobe Raas Kamboni ciidamo uu tagaa iyo maxaa la yidhaha ciidamo kale meel kale ku weerara iyo Axmedoobe loogama adkaan karo. Arrintaas taageero badan noo haysta Axmedoobe, mana looga adkaan karo, waana ku fashilmaysaa dowladda Soomaaliya. Laakiin waxay uga adkaan kareen keliya waddadaas inay u maraan oo ah in maxaa la yidhahdaa ay Bu'aale qabtaan. Hadday Bu'aale qaban waayeen, dowladda Soomaaliya lama dhabar jebin karo. Dowladda Soomaaliya wax ma dhabar jebin karto, in arrintaas ogaato waay. Marka arrintaas laga digtoonaadaan dhihi lahaa. In qorshahan hadda la maleegayana meel ma gaari doono, sababtoo caddeynteeda ayaa waxaan kuu sheegayaa tii hore siday u fashilantay tan u fashili doontaa. Marka wixii kasoo kordhay xilka qaadista Xamse Barre iyo iscasilaada ninka la yidhaahdo ninkan odaga lagu magacaabo Odawaa, ayadana waa soo qaadan doonaa meesha ku dambeyso. Dee xilka qaadista in laiscasilo in las waxay noqonaysaa mashruucay noqonaysaa. Laakiin Sida noqoto arki doonaa. Dhanka kale, jabhadda Fano ayaa waxaa leeyahay dagaal aad u qarar ayay la gashay dowladda Etoobiya. Ciidamada aad arkaysana waa ciidamo fara badan oo markaasi halkan kusoo qulqulay. Ciidamadani waxaa laleeyahay dagaal ayay la gelayaan nimanka lagu magacaabo dowladda Etoobiya. Dagaalkay la gelayaan waxaa noqday mid aan dhammaad lahayn. Hadda waxaa leeyahay hub cusub, saanad cusub oo military ayay soo bandhigeen. Dagaalna Abiy Axmed ay la gelayaan. Abiy Axmedna wuxuu ku mashquulsan yahay siduu jabhaddan usoo afjari lahaa, una ka adkaan la'ya. Dhanka kale, dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya, maadaama heshiis afgarada ay gaareen oo heshiiskan weli la saxiixin, waxaa soo dhex galay Masar iyo Eritrea. Waxay yidhaahdeen waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya inaan heshiiska amniga aan la burburin. Dowladda Soomaaliya saaxiibtinimada ay la yeelanayso Etoobiya annagu waan ka xunnahay. Heshiiskeena amniga saddexdiina naga dhexeeyey waa in Soomaaliya ay ka mid ahaataa. Weliba dowladda Masar waxay ka shakisan tahay in laga saaro meesha ciidamadeeda in markaasi imaa waayaan, maadaama ay leeyihiin suuragal ma ahin in ciidamadeenu imaa waayaan, ama suuragalba ma ahin in waqtigan heshiis Etoobiya ay la gasho dowladda Soomaaliya. Waa waqti markaas kala guur ah, waa waqti dowladda maxaa Masar ay doonaysa in ciidamadeeda keento, waa waqti ay keentay saraakiil. Marka heshiiska amni ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo markaasi maxaa la yidhaha saddexdan labadan dowladood oo kaleeto in ma quseeyo heshiiska dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya, ma quseeyo. Sababto waxaan u quseynin heshiis amni dowladda kula jirto, adaa kula jiro. Midda aad maxaa la yidhaha heshiis kale aad la galaysana adaa la galayo. Marka waxaan wax isquseeyo ma ahayn, dad baa isdul saarayo. Waxay leeyihin Xasan Maxamed baddi wuu iibiyey, kan wuu yeelay, meesha wuu haleeyey, inta wuu ka baxay. De Xasan Maxamed bad ma iibin, hadduu bad iibinayo hal sano kuma dagaalami lahayn. Midda kale, baddi Kenya la isku qabsaday waa ogeed waagii dhibaatada uu ka maray, asagaa maxkamadda geeyey. Haddana MOU-ga Muuse Biixi inuu Muuse Biixi lala galay in laga laabto Xasan Sheekh asagaa sababay. Marka qofka nacaybka shakhsiyadda iyo waxa guud ee Soomaaliya loo qabto in la kala saaraa fiican. Hadda Xasan Sheekh meesha wax ku wado wax cilada ma lahan. Keliya cilada aan Xasan Sheekh usoo jeedinayo waxay tahay in ciidamada Etoobiya ay sii joogaan Soomaaliya ayaa culeys nagu ahaa annaga Soomaaliya haddaan nahay, sababtoo 34 sano meeshaas kama aysan bixin, halkaas iska joogeen. Ciidamadaas Etoobiya mar walba waa sii galaan, waa soo baxaan, waa sii tagaan, waa soo baxaan, meel ma aadaan. Waagii Sheekh Shariif 2009-kii yiri iga baxa waddanka, iga baxa, waa ka baxeen. Sanad kadibna waa soo laabteen, mise 2 sano kadib waxay ma garanayo, dib u soo laabteen. Marka ma dhamaanayaan Soomaaliya, galaangalkooda iyo dul socodkooda ma ka dhamaanayaan. Waxaa fiicnaa lahayd marka in la yidhahdo annagu idinka xuduudkeena aan kala joogno, wax xiriiron dhex mari kara ma lahan, meeshiina iska jooga, annaguna waxaan siinaynaa bad kir ahaan aad u isticmaashaan. Hadhow marka anaga xuduudka idinku keeno badeecada la wareega, gudaheena geesta, sidaas aan ku wada shaqaysano. Haddii sidaas ahaynna xiriirna ma dhex mari karo, mana wada shaqaysan karno. Waana run arrinta mar walba la isku haysto waa arrintaasi. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga digtoonaado. Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan qorshe wanaagsan oo dowladda Etoobiya kaga hortagayso ama khiyaanooyinka dowladda Etoobiya ay dhigayso in laga hortago. Masar waa la heshiin kartaan, Masar waxaa la heshiin kartaa Eritrea, wadamo kale la heshiin kartaan, Turkiga amniga kula jirtaan, wax dhibaataa ma laha. Laakiin shirqool dowladda Soomaaliya loo dhigay inay ku dhacdo ma rabna aniga. Waxaa loo baahan yahay keliya in heshiiska maalin cad laga xalaal maalina la qotaa Soomaaliya jira, heshiiska in meel cad oo fagaara looga laabto. Markay ka laabtaana Etoobiya yiraa badaa laydinka kiraynaa, amniga baddaasna annagaa suganayno, Soomaaliya gudaheeda amnigeeda annagaa suganayno, idinka waxaa xuduudka ayaad kula wareegaysan badeecada, sida hadda Djibouti iyo maxaa la yidhaha Uganda iyo maxaa la yidhaha iyo Kenya oo kaleeto. Sidaas oo kale hadda wax u macaamilaya sida shuruucda Qaramada Midoobay ogoshahay. Haddii taas noqon weyso, ha lagu kala tago, Soomaaliya Etoobiya has galaan, ninka roona reerku haraya, saasay noqonay. Marka barnaamijka sheer gareeya, dad fara badan ay soo weydiiyey su-aalahaasi inaan idinkaga jawaaban oo idin kala caddeeyey heshiiska amniga ee dowladda Soomaaliya ee la gelayso wadamada iyo heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya waxba iskama qusayaan. Joogitaanka ciidamada Itoobiyana waxaa looga baahan yahay dowladdu inay go-aan cad ka soo saarto. Ilaa iyo hadda go-aan rasmiga kamaysa soo saarin. Haddii kasoo saarto anaga idin gudbin doono. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.